Assalaamu calaykum. Waxaan u jawaabaynaa Brenton Tarrant, dembiilihii xasuuqay walaalaheen masjidka Alnuur ee New Zealand. Marka koowaad waxaan tacsi u diraynaa nafteenna iyo eheladii ay ka geeriyoodeen 50kii qof ee ku shahiiday masjidka. Ninkan cunsuriga ee gumaadka geystay wuxuu naftiisa ku qeexay in uu yahay nin caddaan oo caadiya, una dhashay Ustaraaliya. Go'aankanna uu qaatay si uu u damaanad qaado mustaqbalka dadka caddaanka. Wuxuu sheegay in uu muhaajiriinta ka saarayo New Zealand, Ustaraaliya iyo dhammaan waddamada dadka caddaanka ku nool yihiin. Su'aalo istinkaariya ayaan weydiinaynaa Brighton iyo inta ku fikirka uguna horreeya Donald Trump. Brighton, waxaad sheegtay in New Zealand iyo Australia leeyihiin caddaanka. Ma noo sheegi kartaa meesha ay aadeen dadkii asalka halkaas degganaa inta ayna imaanin guumaystayaasha Yurub dhulkaas? Waxaad sheegtay in asalkaada uu ka soo jeedo Ireland. Haddaba goormay awowyaashaada imaadeen dhulkan xooggana ku qabsadeen? Ma og tahay in 1832dii nin lagu magacaabo James Busby ay xukuumadda Ingiriiska u magacowday in uu yahay taliyaheeda dhulkaas? Ninka dhulkaas u matala waa New Zealand. Waana waqti aad u dhow markii la fiiriyo taariikhaha ummadaha, taariikhaha shucuubta. 1800 waa waqti aad u dhow. Ma og tahay Brighton iyo cid kastoo kugu fikira in 1835tii qabaa'ilkii degganaa dhulkaas waa New Zealand ay boqorkii Williamkii afaraad ee boqortooyada Ingiriiska ka dalbadeen in dalkooda looga baxo, xorriyadna la siiyo? Laakiin jawaabta boqortooyada Ingiriisku ahayd in raxan maraakiib dagaal ah loo diro, qasabna loogu hergeliyay halkaas xukunka gumaysiga Ingiriiska. Ma og tahay ama ma ismoogeysiinaysaa in 21kii Mey 1840kii, waana waqti aad u dhow, in ay boqortooyada Ingiriisku ku dhawaaqday lahaanshiyaha New Zealand, ayadoo la iska indhatiraayo rabitaanka iyo masiirka dadkii halkaas deganaa? Ma og tahay in dadka maanta dhulkaas ku nool ee caddaanka asalkoodu yihiin haraadigii gumaysigii Yurub ee halkaas qabsaday? Ma og tahay in maanta xitaa New Zealand hoos imaado taajka boqortooyada Ingiriiska? Ma og tahay dadka aad masjidka ku xasuuqday in qaar ka mida ay ka soo carareen xabadda ciidanka dalkaada waa Austraaliya? Austraaliya waxay ka qayb qaadatay, kumanaan askar uga qayb qaadatay duulaankii Ciraaq ee 2003dii. Ma ismoogaysiinaysaa in inta badan muhaajiriinta aad gumaaday dhulkooda si qasab ah looga soo cayriyey, sababna u yihiin ciidamadiinna? Ma og tahay in New Zealand iyo Austraaliya ay ka qayb qaateen duulaanadii Ciraaq iyo Afghanistan ee malaayiinta qof lagu barakiciyey, malaayiinta kalena lagu dilay? Haddaan dib u yara laabanno, ma og tahay xitaa magaca New Zealand in ay Holandaysku u bixiyeen ka hor wax yar imaanshiyaha Ingiriiska dhulkaas, loo yaqaanayna magac kale oo aad xitaa magacii kala daboosheen ood qariseen? Zealand waa gobol ku yaalla Holland. New Zealandna waxay ka dhigan tahay Zealanta cusub oo magaca halkaas ayuu ka imaaday. Waxaad marmarsiyo ka dhigatay inaad ka aargoosanayso muslimiinta. Yaa iska leh diyaaradaha iftiinka qorraxda qarinayo badankooda darteed ee maalin walba boqolaalka qof ku dilayo Maali ilaa Afghanistaan inta u dhaxayso? Dagaalkii koowaad ee adduunka yaa dilay 16 milyan oo qof, naafeeyeyna 20 milyan oo kale? Muslimiinta mase adinka? Sidoo kale dagaalkii labaad ee adduunka yaa 70 milyan oo naf gooyey? Adinka mase muslimiinta? Qoriga aad ku xasuuqday walaalaheen waxaad ku qortay dhacdooyin iyo hogaamiyeyaal dagaal xilliyadii dagaaladii saliibiga ee hore, dagaaladii Crusade ee dhulka muslimiinta lagu qaaday oo ah mid ka mid eh falalka ugu xun caalamka. Ma annaka idin soo weerarnay mise adinka? Yaa xasuuqay 60 milyan oo ah Hindidii asalka ku noolayd labada Ameerika, kadibna qabsaday, maydkoodana ka duldhisay imbaraatooriyado iyo dowlado? Caddaanka reer Yurub mase muslimiinta? Ma og tahay in muslimiinta 800 oo sano ay ka talinayeen Andalus, laakiin ayna beddelin afka Isbaanishka, Isbaanishkana ku qasbin inay diinta Islaamka xoog ku galaan? Ma og tahay in meelaha aad qabsateen, gumaysiga aad ku qabsateen haddaad tihiin caddaanka reer Yurub, in aad qasab ku beddesheen dadka diintooda iyo luuqadoodii? Ma og tahay in boqorkii Beljam ee lagu magacaabi jiray Leopoldigii labaad uu ugu yaraan ku dilay 10 milyan oo qof Qaaradda Afrika, gaar ahaan Kongo, inuu ula dhaqmi jiray sidii xasharaadkii, buufin jirayna. Ma og tahay ama ma ismoogaysiinaysaa in caddaanka reer Yurub ay malaayiin qof ku dileen qaaradda Afrika iyo meelihii ay qabsadeen, boobeenna? Waxaad sheegtay in aad tahay caddaan kuna faanayso, dadka adduunkana aad laynayso si uu caddaanku u noolaado, taasoo ah in aad ku fikir tahay Badoglio, hogaamiye Talyaaniya oo xukuumadihii maafiyada Talyaaniga u wakiisheen qabsashada dhulka maanta Etoobiya iyo Eritrea loo yaqaano. Ma og tahay Badoglio inuu adeegsan jiray ama isticmaalay gaasaska sunta, asagoo xabashada ugu buufin jiray sidii inuu baraanbarooyin laynayo kale? Waxaa caadi ahayd inuu kumannaan ayaga ka mid hadda meel iskugu keeno, dab qabadsiiyo. Falkaas ma caddaanka reer Yurub baa geystay mase muslimiinta? Jawaabtu waa caddaa dabcan. Waddanka Aljeeriya ama Jazaa'ir oo lagu magacaabo waddanka halka milyan iyo barka shahiid, yaa dilay xasuuqayna malaayiintaas Aljeeriyaanka muslimiinta aanan ka ahayn caddaanka reer Yurub? Yaa dilay 10 sano gudaheed 1 milyan oo carruura, laga soo bilaabo 91-kii laguna keeno 2003-dii, go'doonkii iyo cunaqabatayntii lagu sameeyey Ciraaq darteed, taasoo ka dhalatay musiibooyin malaayiin carruura ku dhinteen? 1950-kii ilaa 1953-dii yaa gumaaday 4 milyan oo Kuuriyaana, caddaanka galbeedka mase muslimiinta? Yaa Fietnaam ku xasuuqay malaayiin dadkaasa toddobaatameeyadii? Waxaan si 100% u hubaa in Donald Trump iyo ninkaas gumaadka geystay ay isku fikir yihiin, sababtoo ah 17-kii bishii sideedaad 2017-kii Donald Trump wuxuu Twitterkiisa ku qoray sidaan: "Ka barta Genaraal Pershing, dersi ka qaata waxa uu argagixisada ku sameeyey, argagixisada lasoo qabto." Dabcan muslimiinta ayuu oola jeedaa, taasoo 35 sano keentay in argagixisadu madaxa soo qaadi weydo. Jenaraal Pershing wuxuu ahaa jenaraal Maraykanka u qaabilsanaa Filibiin intii uu gumaysanayay Maraykanka. Haddaba waa maxay ficilka uu jenaraalkan sameeyey ee keentay inuu Trump amro in cashir laga qaato kuna faano? Jenaraalkan wax magac maxkamadeed huwan ayuu soo hor istaajiyey 50 muslimiinta Filibiina, kadibna muslimiintii ayaa ku qayliyey "Allaahu akbar." Jenaraalka wuxuu amray in la keeno doofaar, kadibna lagu gowraco goobta maxkamadda. Doofaarkii ayaa la keenay, waana la gowracay. Jenaraalkan wuxuu amray in dhacaanka iyo dhiigga doofaarka la mariyo rasaas, kadibna rasaastii ayuu hal hal ugu dilay 50-ka qof ee muslimiina. Dhammaantood halkii ayaa lagu dilay, wuxuuna amray meydkooda iyo doofaarkana in hal god lagu wada guro. Waa ninkaas ninka Donald Trump uu ku faanayo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun." Inkastoo warbaahinta reer galbeedka ayna si hufan uga hadlaynin gumaadkii New Zealand ka dhacay, inkastoo aan arkayno kumanaan qof hore galbeed oo aad ugu faraxsan arrinkaas, dhinac kale waa inaan cadaalad samaynaa oo aanan iska indha tirin caddaanka aadka u badan ee ka xun arrinkaas, isugu jirana siyaasiyiin iyo dad caadiya. Waddada ugu wanaagsan ee aad ku fahmi karto wixii dhacay iyo waxa hadda socda waa inaad akhrisa taariikhda. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.